Kulanti aboona daawadayaasheena qiimaha iyo qadarinta mudan oo soo dhawaada. Halkan waa Shamise TV. Waxaan idinkugu soo gudbin doonaa qodobo xasaasi ah. Qodobadaasi waxaa qaybi ka ah madaxdii hore ee dalka, siyaasiyiin iskugu jira ra-iisul wasaareyaal, madaxweyneyaal, wasiiro, xildhibaano gaaraya ilaa iyo 16 ayaa soo saaray hal bayaan oo ay si weyn ugu midaysan yihiin. Waxay gebi ahaanbaa si toosa uga hor imaadeen, ayaan darrana ku tilmaameen xisbigii Madaxweyne Xasan kaga dhawaaqay magaalada Muqdisho, oo ay ku tilmaameen inay tahay afgembi madaxweynaha dowladda Soomaaliya xilligani uu ku sameeyey dowladnimada Soomaaliya. Waxay si toosa gebi ahaanba u sheegeen Madaxweyne Xasan haatan inuu gebi ahaanba ku fashilmay hogaamintii dalka, tala diiday, cid uusan la tashanayn, waxa uu ka shaqaynayana aysan ahayn waa xilligani Soomaali danwa, dowladnimada Soomaaliya danwa, samata bixin iyo sidoo kale xilligani dalkana gurma deg dega u baahan yahay. Qodobo dhowr ayay soo saareen. Qodobadaasi waxay isugu jireen baaq, digniin iyo sidoo kale bogaadinintaba. Si weyn ayaanu diradda u saari doonaa qodobadaasi, si weyn ayaanu idinkugu iftiimin doonaa. Iyo daawadayaal, soo dhowaada. Qodobka kale eena diradda saari doono, war deg deg oo ka imanaya deegaanada Puntland ee garan buuraleyda Calmiskaad ayaa sheegaya in ciidamada geesiyaasha maamulka Puntland ay gudaha xilligani u galeen, gacantana ku dhigeen deegaano maalmihii ugu dambeeyey argagixisada Daacish ay si weyn ugu xoganayeen. Daacish ayaa dacarta la leefsiiyey, halkaa waxay uga geeriyooday horjoogayaal aad u badan, xasuuq daran ayaana loo geystay, sida xilligani xogta ay noogu siiyeen saraakiil iyo sidoo kale xubno sare oo ka mid ah maamulka Puntland. Howlgalka buraleyda Calmiskaad ayaa la tilmaamay inuu xilligani ku dhow yahay gabagabo. Jab aan horey loo arag ayaana la tilmaamaya inuu xilligani gaaray argagixisada Daacish. Wararkii ugu dambeeyey dagaalkaasi iyo sidoo kale jabka argagixisada Daacishna waa in la wadaagi doonaa. Daawadayaal, soo dhawaada. Halkan waa Shamise TV. Aynu ku bilownay magaalada Muqdisho. Sidaad ogeedeenba, waxaa halkaasi si toosa madaxweynaha dowladda Soomaaliya uga dhawaaqay inuu sameeyey xisbi weyne isagu uu doonayo, sida isagu doonayo inuu ka yeesho, balse xisbigaasi ayaa noqday mid gebi ahaanba laga hor yimid. Mucaaradad xooggan madaxweynaha dowladda Soomaaliya uu kala kulmay madaxdii hore ee dalka ayaana gebi ahaanba gaashaanka u daruurtay xisbi weynaha Madaxweyne Xasan kaga dhawaaqay magaalada Muqdisho. Madaxdii hore ee dalka waxaa ka mid ah Sheekh Shariif Sheekh Axmed, madaxweyne hore. Waxaa ka mid ah Xasan Shariif Xasan Sheekh Aadan, guddoomiye hore baarlamanka dowladda Soomaaliya. Waxaa ka mid ah guddoomiye hore Maxamed Mursal Sheekh Cabdiraxmaan. Waxaa ka mid ah Maxamed Xuseen Roble, ra-iisul wasaare hore. Waxaa ka mid ah Cumar Cabdirashiid Cali Sharmaarke, ra-iisul wasaare hore oo laba jeer Soomaaliya ra-iisul wasaare ka soo noqday. Waxaa kaloo ka mid ah Cabdi Faarax Sirdoon Saacid, ra-iisul wasaare hore, Xasan Cali Khayre, ra-iisul wasaare hore, Cabdiweli Sheekh Axmed, ra-iisul wasaare hore, iyo sidoo kale Cabdiwahaab Ugaas Xuseen. Waxaa kaloo ka mid ah Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame, Ambasador Axmed Ciise Cawad, Cabdiqaadir Cosoble Cali. Waxaa ka mid ah Cabdinuur Sheekh Maxamuud iyo sidoo kale Cabdinaasir Cabdulle Maxamed. Waxaa ka mid ah sidoo kale ragga halkaasi Injineer Cabdullaahi Abubakar Xaaji iyo sidoo kale Maxamed Cabdullaahi. Dhammaantood waxay si cad uga hor yimaadeen mas-uuliyiintaasi oon gabasho lahayn xisbiweynaha Madaxweyne Xasan kaga dhawaaqay magaalada Muqdisho. Waxay ku tilmaameen ayaan darro, midda fashil ku ah dowladnimada Soomaaliya. Ay tilmaameen xilligani Madaxweyne Xasan inuu dalka gelinayo xaalad jahawareer ah, Soomaaliya xilligan aysan ka soo kaban karin. Dowladnimada Soomaaliya waxay sheegeen maanta inay u baahan tahay badbaado degdega, garab istaag degdega iyo sidoo kale laga fogaado wax kasta oo xilligani caqabad iyo dhibaato ku noqon kara nidaamka dowliga ee dalka. Mas-uuliintaasi dhammaantood waxay walaac badani ka muujiyeen xaaladda xilligani dalka uu ku sugan yahay. Waxay si aan gabashalan u sheegeen in loo baahan yahay samata bixinta dalka, in loo baahan yahay xilligani in si weyn looga shaqeeyo arrimo badan oo ay ku tilmaameen in dhammaantood ay yihiin kuwa xilligani haddii si hufan aan looga shaqayn laga fogaan xilligani caqabadaha iyo sidoo kale dhibaatada dowladnimada Soomaaliya gadaali u riixi karta inay noqonayso dalku inuu cagiisa la gelayo xaalad halisa. Waxay ku baaqeen kulan weyne deg dega. Sidoo kale waxay cambaareeyeen qaar ka mid ah mas-uuliyiinta maamul goboleedyada dalka, Lafta Gareen, Qoorqoor iyo sidoo kale Guudlaawe. Waxay ayaan darro ku tilmaameen xilligan inay ku milmaan koox dalka iyo sidoo kale dadkaba xilligani ragaadinaysa, dowladnimada Soomaaliyana si xun u isticmaalaysa. Si aan gabashalan ayay u sheegeen kooxdaasi inay yihiin koox dhibaato ku ah dowladnimada Soomaaliya, muddooyinkii ugu dambeysay ka shaqaynaysay fashil, wejigabax iyo sidoo kale argagax intaba. Waxay sheegeen kooxdaasi inay yihiin kuwa xilligani ay ka go'an tahay inay dowladnimada Soomaaliya gadaali u riixaan, dalka ay ku hogaamiyaan xaalad fashila. Isku soo duub, dowladnimada Soomaaliya iyo sidoo kale dhaqdhaqaaqa muuqda ee kooxdan ayaana xilligani banaanka u muuqda inay caqabadda ay haatan dalka geliyeen ay noqonayso mid ay ka dhidhinayaan madaxdii hore ee dalka. Waxaasoo ra-iisul wasaaraha, intaasoo madaxweyne soo martay iyo sidoo kale siyaasiyiin xilligan cabqariyiina.
Ayaa la tilmaamay dhammaantood inay hoosta ka xariiqeen waxaa Madaxweyne Xasan uu ka shaqeeyey gudaha magaalada Muqdisho inay tahay ayaan darro iyo sidoo kale fashil. Waxay ku tilmaameen dalku xaaladda maanta uu galay inay tahay mid u baahan la iskaga yimaado kulan degdega iyo sidoo kale in la isku dayo in laga baaqsado. Gogashii dhowaan madaxweynaha dowladda Soomaaliya uu sheegay inuu fidiyey, balse ugu dambeyn ku soo aruurtay tiimka xilligan uu ku dhawaaqay inay xisbigiisa ku biireen, ayay ku sheegeen inay ahayd mid hagardaama, in laga weecday waddadii iyo sidoo kale halkii loogu talagalay ee Soomaaliya lagu midayn lahaa, gogashaasi lagu wada hadli lahaa ayaa iyo sidoo kale mustaqbalka Soomaaliya si wanaagsan loogu hogaamin lahaa. Waxay si toosa u sheegeen Madaxweyne Xasan gogashaasi inuu si weyn u siyaasadeeyey, arrimaha u siyaasadeeyena ay qayb weyni ka ahaayeen. Waxa uu ka shaqaynayo uu ogsoon yahay inaysan jirin cid ku xilligani qanci karta iyo sidoo kale waxa uu ka shaqaynayo oo fashil ah. Waxay tilmaameen tillaabo kasta oo madaxweynaha iyo sidoo kale tiimkiisu xilligan ay dhexda u xirtaan inaysan marnaba suurtagal noqon doonin sida xilligan iyagu ay doonayaan inay u qabsoonto. Waxay si toos hoos uga xariiqeen dhacdooyinka xilligani muuqda ee dalka ka dhacaya, tiimka xilligani doonaya dalka inay sida iyagu ay doonayaan ugu tagrifalaana inaysan cidina ka yeeli doonin. Madaxweyne Xasan ayaa la tilmaamaya iyadoo mudaxileedkiisu sanad ka dhiman yahay, haatanna uusan u soconin doorasho iyo sidoo kale midnimo gudaha Soomaaliya, inay tahay mid ayaan darra. Sidoo kale waxay cambaarayeen mas-uuliyiintaasi duulaanka Jubbaland xilligani la doonaya in lagu qaado maamul dhisan, dadkiisa iyo sidoo kale deegaanadiisa dhex joogana la doonaya in la burburiyo. Arrintaa waxay ku tilmaameen inay dhali karto mustaqbal xume, siyaasad xume, fashil, gacan ka hadal, dhimasho iyo sidoo kale dhaawac, ayna tahay in laga fogaado arrintana. Marka mas-uuliyiintu ay ka hadleen iyo sidoo kale madaxdii hore ee dalka, ayaa madaxweynaha dowladda Soomaaliya Xasan muddooyinkii ugu dambeysay aad loogala talinaya inuu ka fogaado. Madaxweyne Xasan ayaana xilligani ay si weyn ugu dhammaatay inaysan jirin dariiq kale oo xilligani dalka uu kusii hogaamin karo. Qorshaha ugu weyn ee xilligani laga soo sheegayo magaalada Muqdisho ayaa inay socoto qabanqaabadii ugu dambeysay qorshe la tilmaamay Madaxweyne Xasan xilligan uu doonayo dhaqaalo badan inuu ku bixiyo oo la xidhiidha in baarlamaanka dowladda Soomaaliya labadiisa aqal la fadhiisiyo ay muddo kordhin 2 sana u sameeyaan dowladda Madaxweyne Xasan. Arrintani dadka arrimaha amniga iyo sidoo kale siyaasadda Soomaaliya si weyn uga fallado waxay sheegayaan inay soo dedejin doonto, cimrigaabadna ay ku noqon doonto xukunka Madaxweyne Xasan ee bilooyinka ay ka dhiman yihiin, iyo sidoo kale inay soo dedejin doonto magaalada Muqdisho in lagu arko ciidamo qalabaysan si weyn uga soo horjeeda ee Madaxweyne Xasan iyo sidoo kale dowladdiisa, mucaarad hubaysanna inay saldhigyo ka samayn dusan doonaan magaalada Muqdisho. Dhammaanba arrimaha waxay tilmaameen inay yihiin kuwa xilligani muuqda Madaxweyne Xasan iyo sidoo kale tiimkiisu inay si toosa la kulmi doonaan. Mucaaradkani xilligani halka warqad soo saaray ee 16-ka mas-uul ah ayaa la tilmaamay inay ku dhawaaqeen inay samaysanayaan hal afhayeen, hal xisbi oo weyn, iyaguna xilligan ay doonayaan inay karkaar ka weydaariyaan Madaxweyne Xasan. Ma jirto qorshe cad oo xilligani muujin kara tillaabada uu qaaday madaxweynaha dowladda Soomaaliya wax ay ku soo kordhin karto nidaamka dowliga ee dalka. Jubbaland bannaanka ayay ka tahay, Puntlandna bannaanka ayay ka tahay, saamilida siyaasaddana bannaanka ayay ka aadeen. Laba shay oo waaweyn ayaa la tilmaamay inay soo dedejin karto: magaalada Muqdisho oo laisku fara saaro ciidamada Xasan iyo sidoo kale tiimkiisa ka amar qaato oo la dagaalama mucaaradka, Muqdisho ay kala xirmato, iyo sidoo kale inay si weyn usoo degdegto maamul goboleedyada laftirkooda, maadaama kuwa xilligani ku biiray tiimka Madaxweyne Xasan iyaguna ay wajihi doonaan gacan ka hadal iyo sidoo kale kacdoon xoogan oo mid bulsho iyo sidoo kale mid siyaasiyiina oo iyagana si toos ay wajahaan. Arrimaha waxaa la tilmaamayaa inay si weyn xilligan u keeni doonto Madaxweyne Xasan in dhanka kalena uu la kulmo culeysyo waaweyn oo la xidhiidha in gebi ahaanba laga jarto dhaqaalaha, iyo sidoo kale arrintaasi in lagu tilmaamo inay tahay mid gebi ahaanba rajabeel iyo sidoo kale qusweyne ku ridaysa madaxweynaha dowladda Soomaaliya iyo sidoo kale tiimkiisa. Arrimahani markaa si weyna diiradda loo saaro waxay muddooyinkii ugu dambeysay iftiiminayeen dhammaanba dhaqaaqyada iyo sidoo kale qorshayaasha muuqanayana ay yihiin caddayn iyo sidoo kale markhaati madoontana ay u tahay qaab hogaaminta madaxweynaha dowladda Soomaaliya inay aad u liidato. Qodobka wixii kasoo kordha dib ayaan idinkaga soo gudbin doonaa iyo daawadayaal. Qodobka kale haddii aan u gudubno, warar xilligani farxad ayaa ka imanaya deegaanada Puntland, gaaraan buuraleyda Calmiskaad. Kooxdii argagixisadeeda Daacish saacadihii ugu dambeeyey waxaa la tilmaamay wiilal gacan fudud diyaaradahoodii wata, dabaabaadkoodii wata inay ku helaan buuraleyda Calmiskaad. Halkaa waxaa la tilmaamayaa inuu jab xoogganna ka soo gaaray argagixisada Daacish. Xubnihii ugu badnaa oo horjoogayaala ayaana la tilmaamay in meydkooda laga tillaabsaday. Ciidamada Puntland ayaa sheegay guushan inay noqotay mid xilligani si deg dega u dhacday, ibana uga mahdinayaan, iyagoona sheegay howlgalkan inuu noqday mid si weyn loo mahdiyey. Saacadihii ugu dambeeyey dhaqaaqyada ay sameeyeen iyo sidoo kale howlgalka weyn halka ay ka sameeyeen ayay ku tilmaameen inuu yahay mid keenay guul aad u weyn. Dhaqaaqyada xilligani ciidan iyo sidoo kale qorshaha socda ayayna ku tilmaameen mid gebi ahaanba lagu soo gabagabayn doono argagixisada Daacish, jab iyo sidoo kale wejigabax aad xoogana Daacish xilligan inay si toosu wajahayaan. Sidoo kale Villa Soomaaliya ayaa aad xilligani la tilmaamay uga xumaatay diyaaradaha maamulka Puntland ay soo iibsadeen. Waxay bilaabeen wiilasha yarar ee xilligani baraha bulshada u jooga dacaayadaha u faafiyeen ee u dhiibaan oo yidhahdaan diyaaradani iyo sidoo kale dhammaanba diyaaradaha deegaanada Puntland xilligani ka howlgelaya malahan. Puntland waxaa laga soo kareeyey Shirkad laga leeyahay ee dalka Kenya. Shirkad dalka Kenya degan oo diyaarado dagaal kiraysa ma jirto. Xogta iyo sidoo kale waxyaabaha xilligan Villa Soomaaliya dhaqaalaha ku dhiibayso ee ka mid tahay dacayadda diyaaradaha xilligan ay soo iibsadeen Puntland ee nooca qumaata ugu kacee loo yaqaana helicopterta, ee xilligan isugu jira kuwa ambalaas oo dhaawacyada ee xilligan daabulaya iyo sidoo kale kuwa duqeymo geysanaya. Waa horumar weyn oo la taaban kara maamulka sida Abdullahi Deni oo isagu hogaaminaya xilligan ay ku tillaabsadeen. Waa xilligani soo kordhaya saacadba saacadda ka dambaysa khasaare argagixisada Daacish, horjoogayaasha magacyadooda la soo gudbinayo. Baaritaan xoogan ayayna ciidamada ku wadaan. Saacadaha soo socda ayayna sheegeen inay si toosa ugu dhawaaqi doonaan xubnaha halkaa lagu kharajiyey magacyadooda iyo sidoo kalena ay bannaanka keeni doonaan dukumentiyada xilligani laga helay jeebabkooda. Waxay warar arrimahaasi kasoo kordhana wararkeena dambe ayaan idinkugu soo gudbin doonaa. Iyo daawadayaal, intaanu ku kulmi doono muuqaalkani muuqaalka xiga, sidaa ayaa maanaa la kulanti dambe xiisa.